Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 63 guuradii ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Britain 26-kii Juun 1960-kii. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, shirgudoonka labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, saraakiisha ciidamada, madaxda xisbiga Kulmiye, safiirada dalalka caalamka u jooga Somaliland, mudan marti sharaf, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
63 years ago, in Hargeisa, in Somaliland, the Union Jack was lowered and the Somaliland flag was risen. Upon independence from Great Britain, through formal negotiations with Great Britain, through signatures and understandings with Her Majesty's government, Somaliland was granted its independence on the 26th of June 1960. And 5 days later, we united with our neighbors. We united with our brothers. We united with a country that was formerly Italian Somalia, so that we together, all Somalis, former French Somaliland, former British Somaliland, former Italian Somalia, and other Somalis, with all joint efforts and joint unite to form a greater Somali nation. Now, this union was entered into with a lot of passion and with a lot of love for each other. It was a union that was meant to bring peace and harmony among the people of the Horn of Africa, so that we Somalis, who come from the same roots, who share the same religion, Islam, whose destinies are intertwined, will work together so that we move our people towards peace, stability, and development. But unfortunately, that did not happen. And we all know what happened between Somalia and Somaliland. And we all know the destruction that took place in Somaliland. We know about the bombs that hit our civilians in Somaliland. And we know how the government of Somalia spared no effort and no energy to kill, to destroy, and to level our people to the ground and left us for dead. But alhamdulillah, we rose from the ashes and we rebuilt Somaliland to the beauty and the splendor that Somaliland is today. And I thank all Somalilanders.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
26-ka Juun waa maalin weyn. Dee aan ilaashano, wax kale odhan mayno, aan ilaashano. Ilaahay ha ka dhigo tii madax bannaani, midnimo iyo horumar inoo tilmaanta. Ilaahay ha ka dhigo. Waxay wixii ka dambeeyeyna waxay ahayd uun sii xoojinta ah, waynu sii gaamurini, ama ha noqoto madax bannaanideedii la soo noqoshadeennii 91-kii, ama ha noqoto 18-kii Meey, ama ha noqoto shirweynihii 18-ka Meey lagu qaatay. Haddana sii xoojinta ee la sii daadaaday xorriyaddaa iyo gobonnimo jacaylkaas uunbay inaga dhanta. Aan ilaashan wax loo dhigo gobonnimo, dowlad xor ah wax loo dhigaa adduunka ma jiro.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay islamarkaana halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Markii ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 26-kii, 27-kii waxaa fadhiistay baarlamaanka Somaliland, waxayna baaskareeyeen axdigii lagu midoobi lahaa ama Act of Union iyo qodobaday soo jeediyeen Somaliland. 28-kiina waxay u direen Xamar. Isla maalintaana waxaa baxay wafdigii marti sharafta u ahaa ee ka qayb geli lahaa Xamar gobonnimada Soomaalida Talyaanigu maamulayay.
Habeenkaa ay soo gelaysay 1da Juulaay, markii 12kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay. Waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaada guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdullahi Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi, markuu duca iyo Ilaahay mahadii dhameeyey, caawa waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oonu gobonnimadii gaadhnay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddooda. Sidaa darteed waxaynu isku noqonnay Somali Republic. Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurtu, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin kelmaddaasi ku jirtaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.